Saacadday aqbalaan ha iskaga wareejiyaan xilka Muuse. Saacadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan ka hadlayaa waa hal arrin: doorashadii qaabkii loo gelayay 13-ka Nofembar oo haddana khilaaf weyn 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 ka taagan yahay xisbiyada dhexdoodii iyo xukuumaddii. Waxaan doonayaa inaan shaksi ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel oo hadlay hadalkiisa inaan qodobo yar ka soo qaato, arrin idinka qarsoonna aan sheego. Dabcan doorashadii Somaliland wejiga hadda wax loo wado weji warab ayaa lagu wadaa. Waad yaaban tahay. Waxaa jirta in la leeyahay doorashada Somaliland waxaa lagu gelayaa, waxa weeye qofka kaarhkiisa waa la hubinayaa oo qofka qalabkii indhaha la keenaya meesha, kaarhkan inaad leedaha la hubinayaa, macnaha xaqiijin. Waxa shaaciyey Master Buni, waxaa ka jawaabay guddoomiyaha commissionka oo yidhi faragelinta naga daaya. Taas waa weji gaara, waa maanta waa yar falanqeynaya qaabka ay ku timi iyo waxaan oo dhan waxa keenayna waan idiin sheegaya. Waxaan soo qaadanaya horta ninkii Jaamac Shabeel ahaa oo leh xisbiyada mucaaradka ah haddii ay oggolaadaan in doorashada qaabkaa lagu galo, waxa weeye waa laga helayaa, waa inay haneeyaan oo ay 5 sano oo dambe Muuse Biixi u saxeexaan. Bal hadalka Jaamac Shabeel saddex qodob baan kusoo qaadanaynaa oo baraarujin ah, saddexduba ay yihiin. Dad badan Jaamac Shabeel commentiga ay soo dhigi jireen waa Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel shakhsiyadiisa, fikirkiisa iyo qaabka uu shaqeeya aniga waxaa ka hadli mayna hadda, laakiin shayga aan ka hadlaynaa waxa weeye isqabsigan hadda soo cusboonaaday. Bal waxaad ila eegtaa saddexdaa qodob. Qodobka koowaad horta ila eeg hadalkiisa.
Mucaaridku inaanay codaynin, sababtoo ah bahashani indhuhu iyadoo sideedaba waxaan electroniga uu badan yahay mistakeskiisu, ayaa haddana waxaan tuunsanahay inay farsamo hayaan ay ku jaamgarayn doonaan indhaha.
Bal waxaa ila eegtaan isagana kaasoo aan qodobka labaad ka dhigayo arrinka.
Qalab yar oo laga jaamgaraynayo haddii la doono guri Jigjiga yar ku yaalla laga kantaroolayo ayay leeyihiin waxaa lagu gelayaa doorashada oo waxaa lala tegayaa meelheble dhulka mucaaridka hor bay doonaya jaamgareeyaan. Haddii doonaya haddii ha kala diraan waa marmarsiyo kale oo ay kordhin.
Qodobkaas saddexaadna ka hada eeg marka uu leeyahay waa in la saxeexa doorashada inuu Muuse Biixi soo noqonayo. Eeg.
Laakiin wax soconayaba mucaaradku hadday aqbalaan in lagu galo ishanna, saacadday aqbalaan ha iskaga wareejiyaan xilka Muuse. Saacadday aqbalaan in lagu galo taa indhaha, saacaddaa ha tanaasulaan labaduba, Muusena xilkaa ku wareejiyaan, 5 sannadood dambana ha u saxeexaan.
Inaad daawatay saddexdii qodob baan rajaynayaa. Saddexdaa qodob gaar baan u yara dhiganayaa. Waxaan ku horeynayaa bal maxaa keenay horta, bal sida aan aaminsanaan ku yara horeynayaa, hadaladiisu ha yara dambeeyaana. Waxaan ku horeynayaa bal maxaa keenay iyo cidda keentay iyo waxa lagu keenay in doorashada indha lagu galo. Horta cidda keentay ee tiri doorashada indhaha lagu gelayaa waxa weeye waa xisbiga Kulmiya. Maalinka ay xaqiijiyeen ay warkaa dibadda soo dhigeen, commissionku wuu ka jawaabay oo wuxuu ihi faragelinta laga daaya. Commissionka waxaan ka aaminsanahay iyo jawaabtoodaas ayaga barayfadda ii tahay, laakiin midda aan ka hadlayaa waxa weeye arrinku qaabku u dhacayay ficilku. Horta commissionku waxay leeyihiin waxbay xaq u leeyihiin, xukuumadduna waxbay xaq u leedahay. Doorashada in indha lagu galo oo qalabkii indhaha la doono.
Macnaha xukuumaddu xaq bay u leedahay. Waad ila yaaban tahay qaabka doorashadaasi u qabsoomayso, xukuumaddaa jaangoysa, laakiin komishinkuna qaabkay dhex ugu ahaan lahaayeen ee arrinkooda u dhamayn lahaayeen bay jaangoyaan. Ma fahantay? Aan wax idinka taariikh idinku yara celiyo. Daahir Riyaale waxaa lagu magacaabaa aabbaha dimuqraadiyadda Somaliland. Waa qofkii doorasho iyo cod hirgeliyey. Ma waxaa la idhaha qoladii commissionkee markaasa hirgelisay? May, Daahir Riyaale hirgeliyey. Sidaa darteed commissionku hawl bay leeyihiin, waxa weeye xukuumadduna hawl bay leedahay. Markaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxa weeye way awoodaan arrinkaa inay yidhaahdaan indhaa loo gelayaa. Macnaha ayagay ka go'an tahay. Macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Aniga shaksi ahaan qaabka hadda wax u socdaan macquul maaha. Maxay ku keeneen? Nimankan waxay aaminsan yihiin in Cabdirasaaq Khaliif iyo ay wada shaqeeyaan, weli xisbiga Waddani wada shaqeyn ka dhexayso. Qaabka indhahan Kulmiya ku keenaa idin sheegayaa. Waxay aaminsan yihiin maadaama uu Dhulbahante kaadhka si xoog ah uu qaatay in shakhsiyaad kale loo soo dhiibi doono kaadharkii, oo weliba Cabdirasaaq Khaliif se iyagu sheegay, Cabdirasaaq Khaliif oo soo dhiibay yidhaahdaan. Kadibna waxaa laga codeynayaa deegaamadan doorashooyinku codbixintu ka socoto. Markaabay ku leeyihin waa inaan qofkii iyo magacii iyo indhihiis la helnaa. Horta nimanka Kulmiya qaabka ay arrinka ku keeneen waa arrinkaa. Arrinkaa waxbaan ka yar odhanayaa. Horta anigu dad waalanba ama qoom waalan ama qof waalan baan u arkaa qofka aaminsan in ay ii sheegeen Kulmiye inay Wadani iyo Cabdirasaaq Khaliif wada shaqeeyaan. Qof waalan baan u haystaa. Laakiin sida aqoonta dee la dhigtaa ay farayso ee aynu garanayno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna, marka uu diinta islaamka waxa weeye fidinayey, dadka qaar baa odhan jiray ninkani waa waalan yahay, wuxuu leeyahay wuu waalan yahay, weliba nebiga adeeradiya. Macnaha waxaan ka wadaa waxba ha la yaabin. Waa laga yaabaa inay ayagu inaga saxan yihiin, laakiin annaga sidaan u haysano fikir ahaan anigu aaminsanay wax wada shaqayni kama dhexeeyaan, wasaan aaminsanay. Laakiin ayagana la yaabi maayo oo waxa weeye waa jaahilnimo inaad la yaabto, inaad waxyaabaha qaar aad la yaabto waa doqonnimo. Macnaha taa halkaasaan markaa kaga tegaya. Waa qaabka ay aaminsan yihiin in Cabdirisaaq Khaliif kaadharkii Dhulbahanta usoo qaadi doono oo deegaamada Habar Jecel iyo Habar Yoonis laga codayn doono. Hadda hadalka sii qeexno, waa qaabkaas. Taa daraaddeed beesana kaadharkaas u iman, waa inaan indha samaynaa bay yidhaahdeen nimanka. Waxa weeye welibana Ibraahim Caydiid baaba soo dhigay waxa weeye boggiisa. Ibraahim Caydiid ayaa dee boggiisa soo dhigo, beryahanba waa la hadal hayay. Horta qaabka uu Kulmiya ku keenay indhaha waa qaabkaas. Inaa intaa iga haysaaban ayaan rajaynayaa. Hadalka Jaamac Shabeel baan soo noqonaya. Hadalka Jaamac Shabeel isagana waa hadal macquul ah, waa hadal isagana macquul ah. Ninka Jaamac Shabeel la kama mid ahaa xisbiga Wadani, xisbiga Ucidna kama mid maaha, laakiin waa shakhsi siyaasi oo madax bannaan, Kulmiyana ka mid maaha. Laakiin markii ugu dambeeyey Kulmiyo kasoo baxay, saan xogta ku hayaano. Se haddii uu qalabkaas ay dee aaminsan yihiin inay waxa weeye ay ku sagsaagaan deegaamada waxa weeye mucaaradka, waxa weeye waa wax dhici karo macquul ah. Se uu sheegay Nigerian buu sheegay xataa inay soo kireysteen, waa wax macquul ah. Laakiin xogta anigu hayaa waa taa.